Soo dhammaadeen. Waxaad ogaataa kulmo waxaa dhaceen in baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa kulamadii ayaan rabaa in aan ku dulmaro, kooxihii top fourka usoo baxeen iyo kuwii aan usoo bixin dhammaan ayaan rabaa. Asxaabteeda, yaa liga degdegin. Top four yaa usoo baxay, yaa daadka oo qaaday, intaas waa aan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa mar labaad soo dhawow. Premier League maanta kulankiisii ugu dambeeyey ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaad ogaataa Leicester iyo saan wada ognahay kooxdii Bournemouth 2-0 ayaa Bournemouth ay ku badisay. Leicester waxaa layidhi toos ayay Serie B u socotahay, Serie B-daada hore u aad. Waxaad ogaataa Bournemouth ayaa 2-0 ayaa ku badisay. Adiga saan wada ognahay 74 daqiiqo iyo 88 daqiiq ayaa la kala dhaliyay. Adi sidii ayaa adiga daadka oo ku qaaday. City iyo Fulham, waxaad ogaataa guriga Fulham ayuu ahay. City saa wada ogeyn waxaa dhibaya lose kali ayaa dhibaya, bareeja hataa City xoogaa in micnaa natiijo ay leedahay, laakiin City must waxaa ku ahay City in ay naqato win. City batatum waxay ahayd in ay naqato win ayay rabtay. Waxaad ogaataa adiga Gundogan ayaa u bilaabay 21 daqiiqo, Haaland ayaa penalty 72 daqiiq u dhali. Labihii markaas ayaa Fulham lagu dubtay. Adi waxaa layidhi gurigeeda iska aad. City kaalinta saddexaad ayay saas kusoo gashay. Waxaad ogaataa Ipswich iyo West Ham. Ipswich waxaa layidhi maadaama adiga aad socoto aniga ha isalfanaa layidhi. Waxaad ogaataa Ipswich ayaa adiga goolka ku horumartay, West Ham ayaa gool ku horumartay 46 daqiiq ama 43 daqiiq ayay dhalisay. Adiga 52 daqiiq waa laga bareejiyey, 55 daqiiq waa i labaysay, Bowen ayaa adiga labeeyey. Waxaad ogaataa 87 daqiiqin waxaa layidhi Ipswich gurigeeda aadaa layidhi, saddex ayaa loo dhiibay, sidii ayuu daad ku qaaday. Okay, taas aan kasii socon. West Ham ayaa win qaadatay. Waxaa ogaataa Crystal Palace iyo Liverpool championska gurigooda Anfield ayaa lagu ciyaaray. Saan wada ognahay waxaa ka dhacay game ina baan caadihin. Waxaad ogaataa Sarr ayaa Liverpool ka dhaliyay 9 daqiiq idoo ay marayso, idoo la dhahayo Liverpool maanta ma halkan ma lagu dhammayn rabaa mise ceebta maadaama Champions caawa horyaalka lasii rabo, micnaha ma samey kartaa Liverpool hataa haddii guul ay waayso bareejo ma keensan kartaa ayaa mucaaradka ay isweydiihayn. Waxaad ogaataa Liverpool 9 daqiiq ayaa laga dheliyay. Adiga banooni walba wax walba banooni awoodda banooniga wax dhan idaa haysatay kooxdan adiga gadaal ay iska gasho, waxay taagan tahay wax hartisha. City qaabkaas horyaal looga qaaday, City ee horyaal qaabkaas uga qaaday. Waxaad ogaataa possession 69% Liverpool ay haystay, meesha 31 ay ka haysteen. Isku day shoot adiga 14 shoot ay shuuday, saddex shoot on target ay ahayd, meesha ay ka target badiyin. Bal fiirso Liverpool shoot adiga shoot ayaa sideed isku day ah, shan shoot on target ay ahayd Liverpool. On targetka Alisson a badbaadimaa Liverpool waaba loola meelaa loo isdicilay. Waxaad ogaataa adiga Liverpool tababareed maadaama adi bedelo badan oo sameeyey, adiga ninkii Saalax ah ayaa adiga 84 daqiiq idoo lisdhaha caawa Liverpool way u dhammaatay guuldara ay seasonkeeda kusoo xirtay idoo la dhahay. Waxaad ogaataa ninkii ahaa saan wada ognaa Gravenberch wuxuu qaatay, saan wada ognahay daqiiqadii wuxuu qaatay 70aad adi oo jaalo jaalo ku ayaa qaatay, roose ayaa u raacay, sidii ayaa cayaarta looga saaray. Adi 70 iyo xoogaa ay ahayd Gravenberch waxaa layidhi gurigaad iska aadaa lirniyo. Roosihii ayaa lasii 70 iyo xoogaa ayaa roose oo qaatay, sidii oo ku baxay. Liverpool ay tababarada bedeluu sameeyey intuu ii bilaayo ayuu keenay adiga gag ninka Núñez ahaa iyo adiga Jota wax dhanaa soo wada galeen. Núñez ayaa banooni qurux badan soo celiyey, Gakpo ayaa madaxa ku soo celiyey, Saalax ayaa gool qurux badan ka dhaliyey. 1-1 kaas ayay ku dhamaatay. Laakiin Liverpool gurigeeda maanta waxaa wada joogay lajimada dhan waa wada imaaday. Waxaad ogaataa ninkii Klopp ahay xalfadii ayaa lagu casuumay. Klopp iyo xaaskiisa way ay joogeen. Klopp waxaad ogaataa warka uu yiri waxay ahayd heer Liverpool anisaan ku meel kelmadihii uu yiri Arnold wax ku orin la dhahaayo iyo waxaas cid heer Liverpool inaad samaysaan qaladii idinku ahayd uu yiri. Maanta Arnold waa loo istaag waana loo sacabtumay meeshaas furahaas Klopp ahaay hadduu xiro idoo furo asal leewe. Waxaan ku leeyahay si qurux badan ayaa Arnold maanta loo sacabtumayay aan loo hambaliyahay. Meesha adiga xalfad waxaa ka dhacday in bancadeena ka dhacday ooyinta iyo waxaa la yaabo. Adiga waxaad ogaataa Liverpool koobkeedii 20aad ayay qaadatay, Champions ayay sidii ku laabatay ayay ku noqotaan.
Okay, waxaad ogaataa waxaa meesha xalfadaas adiga dadka cayaarta daabaha ka mid ah ninkii Dean Henderson, kabtankii Liverpool SL, iyo kabtankii Steven Gerrard. Meeshaada mala kala maqnayn, asxaab dhan ayaa wada joogtay, saan wada ognahay. Waxaan ku leeyahay Liverpool maanta mala kala maqnayn. Waxaan ku leeyahay Liverpool maanta, waxaan ku leeyahay kuwii Soomaalida iyo kuwii cadaanku wax kala maqnayn bale. Waxaan arkaa wiilalaa saaxiibnahay Soomaaliya, adiga saan wada ognahay, Adris Albmal iyo asxaab badan Soomaaliya ku daabaayeen, toortadooda diyaar u ahayd. Waxaan ku leeyahay abu xalfadahayna baan caaliheena ka dhacda meesha. Idris Astmal Altamal, waxaan ku leeyahay asxaabkiis alusiyata, adiga asxaabta dhan wax kala maqnaaya mal dhama. Waxaad leeyahay hambalyo. Waxaan ku leeyahay Liverpool kuna ina baan caadi ahayn ayay qaadatay. Okay, Liverpool aan soo laaban. Waxaad ogaataa Manchester meel xun joog, meel xun joog waay. Kooxdii oo Aston Villa ahayd oo socotay rabti Champions League in ay ka qayb gashay rabti, kooxdii kale loo qabto loo tumay ayay waxay tiri xaas ma jiraan. Rose Bortiero ku qaato. Manchester banoni sameeheys 25 shoot oo ay ka tahay 10 shoot on target ay tahay. Manchester haweenkii micnaha dad la lugoha waaba ka caawday, haweenkii dad in la lugooy la rabo. Manchester rasmiya ugu soo dhaqaysaba. Waxaad ogaataa possession 67% Manchester ay 33. Rose ayay qaateen haleerin dhig dhibca. Newcastle oo laga badiyay aa soo baxday, farqa goolal, farqa goolal. Kuwana Europa League ay iska xaadiraayo, Europa League tababarahooda waxaa arkaya oohayo. Manchester bal xun joog waaye. Manchester xiliyaan oo kale Ilaahay uu saadi Allah. Manchester xiliyaan oo kale Ilaahay warkeena Allah. Xilli adiga aad meel aad hiigsan rabto, bal fiiraad top four ma rabto, Europa League uma socoto, Conference League uma socoto, meelay u socoto Ilaahay abuurta male. Kooxdii meel rabtini way qabatay. Okay, taas waa 2-0 ayaa loo badiyey Aston Villa. Waxaa layidhi iska taga ayaa layidhi. Waxaad ogaataa Everton iyo Everton guriga Newcastle inay tagtay ayaa adiga gool ay heshay 65 daqiiq ay heshay ayaa loogu dhameeyey. Everton waa mixnad kale waay. Waxaad ogaataa Everton iyo Manchester adoo natiijo raadihayo habla kulmin, adoo iska falaadayo la kulman. Everton Newcastle inay qabatay hargeeda ku dukatanayo aa layidhi dhig dhibca ah. Waxaad ogaataa sidii Everton ayaa ku badisay. Chelsea camaamteeda ma hayso. Heer Chelsea waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Chelsea tababaraheeda wo oo soo saaray shax idabdarno kusoo galay, saa wada ogna. Nottingham Forest gurigeeda tageen. Adiga Chelsea adiga 50 daqiiqa mar ay maraysa ayaa gool ay heshay, gool qurux badan ay heshay. Goolkii ay dhashtay waxaa caawisaa wada ognahay Ojohik Neto ayaa caawiyey, mid difaaca ayaa u dhaliyay. Adiga Chelsea sidii ayay top fourka ay kusoo baxay sanad dambe Champions League. Brighton iyo Tottenham, waxaad ogaataa Tottenham 17 daqiiqa mar ay maraysay gool dhashatay. 17 daqiiq iyadoo maraysa gurigeeda joogto Champions Europa League, 7 daqiiq iyadoo maraysa ay gool dhashatay. 7 daqiiq iyadoo ay maraysay Tottenham penalty ay heshay, penaltigii ay Solanke ayaa dhaliyay. Adiga maxaa gara tahay banooni fiirso, waxaa waaye 68% Brighton haysatay. Waxaa joogta 25 shoot oo sideed ay tahay shan target ayay possession 32 ay haysteen. Championka Europa League in la qabto gurigooda aan waxaan ku leeyahay 50 daqiiqa mar ay maraysaa gool laga dhaliyay. 52 iyo 6 daqiiqin waa loo saddexiyey, waa loo labiyey aan dhehee. 51 daqiiq waa lagu bareejiyey, 50 iyo 64 daqiiqin waa la bareejiyey. 88ni goolkii saddexaada laga dhaliyey. 93ni waaba loo afreeyey, 3-4 loogu bedelay. Champions data adaa ahaa aniga waxaas ima socdaan. Conference League and iska xaadirsin. Waxaad ogaataa kooxdii Shinida iyo Wolves 1-1 ayaa ku dhamaatay. Wolves ayaa goolka ku hormartay, Shinida ayaa ku hormartay 20 daqiiqo, 75 daqiiq ayaa laga bareejiyey. Waxaad ogaataa waxaa leeyihi sidaan aan ku kala baxno, nin walbo hortaa hor alla aan kala tagno. Okay, aan u imaado ninkii Maxamed Saalax ahay. Waxaa luu leeyahay goolintii England ayuu qaatay, 29 gool ayuu ku qaatay. Waxaad ogaataa tii oo wariyaasha ay dhiibayeen uu qaatay. Ninka Ingiriiska, horyaalka Ingiriiska ninka ugu fiicnaa ayuu qaatay. Waxaad ogaataa Gravenberch wuxuu qaatay qadka dhex ugu da'da yar ugu wanaagsan ay heer Liverpool qaateen. Waxaad ogaataa assistiga Saalaxa qaatay, gool dhalinta Saalaxa qaatay, horyaalkana Saalaxa qaatay.
Wixii oo dhan Saalaxa qaatay, Saalax wixii dhan oo qaatay. Waxaad ogaataa hataa ma uusan dhihin dadkan kale dhiyo wax la-aan ay baxeen, gooleynta hataa hala siiyo mar. Heer Liverpool waxaad leeyahay Championska hambalyo, hambalyo. Sanadkii woo uu noo soo dhammaaday, sanad qurux badan oo banooni inabaan caadihiin ayaa la. Waxaan leeyahay taa mucaaradka iyo dadka taageerada kooxaha kale ayaan leeyahay mid idin sheego dhammaantooda Liverpool champions waa. Asxaabta, waxaan idin leeyahay kooxyaha Arsenal, Manchester City, Liverpool, Chelsea, Newcastle, Aston Villa iyo Arsenal dhammaan isku soo tashto. Premier League markii la bilaabo suuqan aadaad geli weysaan, hadhow iyo lagu eer sheegan dhaawaca gale isaanay ahayd. Asxaabta dhammaan waa idin salaama. Waxaad leeyahay haddana Barcelona ayaa socota caawa idan naftarkeeda gurigeeda ayay, guriga Athletic Bilbao ayay joogtaa, saa wada ognahay. Waxaad ogaataa 2-0 ay leedahay. Robert Lewandowski ayaa labada gool u dhaliyay. Robert Lewandowski kooxda gool kale oo ku dara 7 gool ayaa laga sareeya. Waxaad ogaataa asxaabta dhammaan, waxaad leedahay waada bye bye.